Kulan wanaagsan mar kale, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay daahfurka shir sanadeedka garsoorka dalka oo 30 sano kadib lagu qabtay magaalada Muqdisho. Haajir Cabdiqaadir Nuur ayaa warbixintan Muqdisho kasoo diray.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka, ergooyin wakiilo ka ah dowlad goboleedyada, culamo, ururada bulshada rayidka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qaybgalay daafurka shir sanadeedka garsoorka dalka oo muddo 30 sano kadib maanta lagu qabtay Muqdisho. Shirkan oo muddo 2 maalmood socon doona ayaa lagu gorifan doonaa duruufaha xilligan ku xiran garsoorka oo ay ugu weyn tahay dhismaha guddiga adeeg garsoorka iyo sidii loo horumarin lahaa garsoorka dalka oo inta badan dadku ay cabasho ka muujiyeen. Xeerlaaliyaha guud ee qaranka Doctor Axmed Cali Daahir ayaa shirkan ku tilmaamay mid ahamiyad weyn u leh guud ahaan bulshada Soomaaliyeed.
Waad garan kartaan la-aan golihii adeeg garsoorka, garsoorku tayada uu yeelan karo iyo macnaha uu yeelan karo inay aada u yaraanayso. Sidoo kale barnaamijkii habka garsoorka ee nidaamka lagu saleynayay dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka garsoorkoodu awoodahooda iyo ikhtisaaskooda iyagana meel fiican inay marayso, laakiin weli uusan dhammaystirnayn. Codsanaynaa in la dhamaystiro.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa sheegay in garsoorka dalka uu u baahan yahay dhaqaalo iyo in loo dhammaystiro shuruudihii lagu hagi lahaa si uu u kala ilaaliyo dhinacyada dowladda, shacabka iyo siyaasiyiinta mucaaradku ah dowladda.
Haddaba si loo helo garsoor lagu soo hirto oo u kala xaq soora muwaadiniinta Soomaaliyeed, u kala xaq soora dowladda iyo shicibka, u kala xaq soora xukuumadda ama dowladda iyo saaxiibadeenna mucaaridka ee qaylinaya, waxaa loo baahan yahay garsoorku inuu lahaado imkaaniyaadkii ama awooddii iyo kartidii ku filnayd ee uu ku shaqayn lahaa, uu lahaado aqoontii loo baahnaa, uu lahaado dhismihii iyo agabkii uu ku shaqayn lahaa, uu lahaado shuruucdii uu wax ku fulin lahaa, uu lahaado hay-adihii kale kaabaya ee garsoorka gaarka u ah oo haddana wasiirka cadaaladda iyo xeeralyaha guud ka hadleen.
Gudoomiyaha maxkamadda sare dalka Garyaqaan Baashi Yuusuf Axmed oo agaasinka shirweynahan lahaa ayaa jeediyey warbixin dheer oo uu kaga hadlay horumarka garsoorka, caqabadaha horyaala iyo sida loo gudbi karo. Waxaana uu hoosta ka xariiqay in falalka musuqmaasuqa loo soo xiray garsoorayaal, kuwo kalena ay baaris ku socoto.
Waxaa la xoojiyey isla xisaabtanka garsoorka dhexdiisa, la dagaalanka musuqmaasuqa, laaluushka, iyadoo la sameeyo guddiyo kormeer iyo dabagal oo garsoorka dhexdiisa. Sida ku cad qodobka 109 ee dastuurka ku-meel gaadhka ah, golaha adeega garsoorku wuxuu igman yahay qorista, shaqo ka saarista, dallacsiinta, anshax marinta garsoorayaasha, xeerayaasha iyo shaqaalaha kale ee garsoorka, go'aaminta mushaharkooda, howlgabkooda, dejinta shuruucda shaqo ee garsoorka iyo guud ahaan la xisaabtanka bahda garsoorka. Sidoo kale wuxuu qeyb weyn oo lama huraan ah ka yahay xaqiijinta madax bannaanida waaxda garsoorka. Sidaa darteed maqnaanshaha golaha adeega garsoorku waxay wiiqaysaa xilgudashada garsoorka. Guusha dib u habeynta garsoorka aynu doonayno inaynu samaynana waxaa fure u ah helitaanka dhismaha golaha adeega garsoorka.
Waxaana uu markaas munaasabadda ka sheegay in maalinta berita ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu shirkaasi soo xiri doono, islamarkaana uu ka filayo inay ka soo baxaan natiijo wax ku ool ah oo daawo u noqon kara duruufaha ku xiran garsoorka.